Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland wax laysku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba dee waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iska leh. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin oo maxaa loodhan jiray muufiya meel loodhan jiray dadka lagaga nixin jiray dadka ha ka dhigina. Waa eeg, aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa. Anigu waxaan matalayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya.
Wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay.
Si fiican.
Maxaa jawaabaysaa?
Eeg, kuraasida aad ogtahay, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa dee? Hooyadii baa laga soo jeexaadhe, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaa inta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen.